Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu gurmadaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii 29-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Suldaan Afguduud ayaa dhinaca kale madaxda qaranka ugu baaqay inay la yimaadaan isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira cid kasta oo gacan ka geystay fududeynta dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay, intii ku hanti weydana Ilaahay ha u cawl celiyo. Waxaan leeyahay marka aniga tacsidayda iyo taakulada aan leeyahay loo fidiyo maanta oo si weyn gacan ha looga geysto, hadday kuwa dhaawaca ahaan lahayd iyo haddii ay kuwa ku waxyeeloobay oo ku hanti waay ahaan lahayd, in si weyn looga geysto oo qoysaskii ay dhibaatadaasi gaartay gacan bini aadanimo oo deg deg ah in lala gaaro. Waxaa lagu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Taa waan ugu baaqayaa. Qadarka waa qaadanaynaa, waa ka xunnahay. Inta haddii aan ka imaado, waxaan leeyahay marka reer Muqdisho, duco iyo tacsi iyo hanti ha loo ururiyo joogta uma baahnidine, caqli baad u baahan tihiin aad ku ogaataan inaad mid tihiin, dantiinana aad kaga shaqaysaan, kulana xisaabtantaan cidda aad mas-uuliyadda amni u dhiibateen ee aad ku aaminteen amnigiina. Waxaan rabaa qiso cajiiba oo yaab leh inaan halkan maanta iyada laftigeeda oo sabahay soo fadhiisiiyeen. Waxa weeye madashaas ay isugu yimaadeen madaxdu doraad lagu shireeyey, culimaa udiinka Soomaaliyeed ay goobjooga ka ahaayeen. Halkaa waxaa ka dhacday dhacdo aan u baahnayn markhaanti, balse qiraal lala yahay. Halkaa waxaa ka dhacday nimankii u jideeyey da'yartaas falkaa foosha xun oo u xalaaleeyey dadkaas Soomaaliyeed naftoodii iyo maalkooda iyo cirdigoodaba intaba xalaal uga dhigay, ayaa waxa ay ka hor qiranayeen madaxdii qaranka, iyadoo aan la xusin madaxda qaranka oo meesha lagu xuseyn ayaa waxaa la xusaayey amiiradii iyagoo asaasayaasha ahaa ee waxa kan sameeyey oo sunnada foosha xun u dadka ma garanaysaay da'yarta ku xambaaray. Halkaa waxaan leeyahay marka madaxdii loo idmaday inay shacabkan cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda u ilaaliso, waxa ay tumayeen sacab oo ay ku dhiirigelinayeen, waxa ay ugu dareen qosol oo ay ku dhiirigelinayeen. Qosolkuba hiil buu galabay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeye marka madaxdii waxa ay samaysay dhiirigelin ay ku dhiirigelinayso kuwii waxaa sameeyey. Waxaase Ilaahay mahadiyaa inaan maanta Soomaali markhaanti uga baahnayn in loo raadiyo fal dembiyeedyadii ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed oo horey ugu dhacay, inay iyagu qiraal la yihiin. Tan keliya oo maanta ay sugayaanna ay tahay in maxkamad loo soo taago.
Maxamed Madan, Universal TV,